Ereyeynta badan soo noqnoqda oo ah in la yidhaahdo cuqdad baa jirta dadka reer Awdal haysa. Xaasha, wax cuqdadoo dadka reer Awdal haysaa ma jirto. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii SNM aabahood dishay. Kadib waxaan aniguna noqday madaxweynaha degmada Boorama. Muuse Biixi baan maalin wada fadhiisanna, waxaan u sheegay: "Madaxweyne, adigu SNM baad ahayd, anna kuwii SNMta la dagaalamayaan ahaa. Madaxweynaan ka ahay degmadii Boorama, adna madaxweynaad ka tahay qaranka Somaliland. Taasi waxay caddaynaysaa inaynu dalkan wada leenahay, cid laga leeyahayna aanay jirin, cidna aananu marti uga ahayn." Taasina ay keentay dagaalku u dhacaa, dad badan baa la kala dilay, laakiin waa la iscafiyey. Cid iminka hawshaa ka hadlaysa iyo wax ka taaganna ma jirto. Wax dadka lagu xoqo ama lagu cuqdadeeyana ma dhacayso taas. Arrimaha siyaasadda markaan ka hadlo, ee guddoomiye ku-xigeenka iga horreeyey, waa run, xisbi mucaarid baan ka soo baxnay, laakiinse waxaan ka shaqaynaynay danta degmada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar koowaad waad mahadsantihiin. Sharaf weyn bay ii tahay soo dhoweyntaas iyo mahadnaqaas muddadii bulshadeeda aan u shaqaynayey. Waxaan u mahadnaqayaa mar koowaad Ilaahay, mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa bulshaweynta sharafta leh ee reer Boorama. Mar labaad waxaan soo dhoweynayaa mas-uuliyiinta goobta ku sugan ee ugu horreeya wasiirka wasaaradda beeraha, agaasimayaasha guud, wafdiga ballaadhan ee inooga yimid dowlad deegaanka Itoobiya, guddoomiyaha gobolka, meeyar ku-xigeenkii hore Yaasiin Daheeye, meeyarka cusub iyo meeyar ku-xigeenka Axmed Cali Xadi, cuqaasha, dhammaan bulshada weynta reer Boorama iyo cid kasta oo madashan ku sugan, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, maanta waxaa laga joogaa 3 sano iyo 2 bilood maalintii xilka aan kula wareegayay halkan. Sharaf bay ii tahay in dadkaygu ay igu maamuuseen inaan noqdo duqa degmada Boorama, iyadoo golihii deegaanka ee cusbaa 2021-ku ay ii doorteen. Maantana waxaan ku faraxsanahay inaan xilkii ku wareejiyo meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka cusub. Waxaan rajaynayaa ummadayda inaan ugu soo shaqeeyey kalsooni iyo daacadnimo iyo inaan u ilaaliyo hantidii ummadda. Maantana ma jirto wax werwer ah oo iga haya kursigaan ka tegay. Waxaan ku barbar taaganahay in shaqada golaha deegaanku ay tahay qorisku dhiib. Maayaro aniga igu horreeyey baa taladan iyo xilkan soo hayay, qof kastana uu ka tegey, iyaguna maalin maalmaha ka mid ah way ka tegi doonaan. Muddada ay joogaanna waxaan rajaynaynaa inay ummadda u shaqeeyaan oy ugu shaqeeyaan kalsooni iyo midnimo iyo daacadnimo. Waxaan imiday 27-kii Juun 2021-kii. Waxaan degmada Boorama ugu imiday iyadoo dakhliga degmadu uu maray $1, 1.7 milyan, 1,700,000 oo dollar. Waxaan maanta ka tegayaa iyada oo dakhliga degmadu uu marayo 3,400,000 oo dollar sanadkii. Waxaan dadaal badan geliyey, maadaama amnigu yahay horumarka koowaad, sidii kor loogu qaadi lahaa amniga. Waxaan dhisay saldhigga Boon, waxaan dhisay saldhigga Magaalo Cad, waxaan dhisnay laba saldhig oo Boorama ku yaalla oo aanu dhulkooga bixinay oo UNDP ay naga caawiyeen boolisku. Waxaanu dayactir badan ka geysanay saldhigga Sheekh Cali Jawhar. Waxaanu ka dhisnay xarumaha ciidanku seexdo saldhigga santarka Boorama iyo saldhigga barigaba. Waxaanu dhisnay suuliyo, waxaanu bixinaa leyrka iyo dhammaan adeegyada uu Baahan yahay saldhigyadu. Marka laga tago amniga, xarunta dowladda hoose waxaanu imiday iyada oo agabka yaalla iyo qashinka yaalla ay kala badan yihiin. Maanta waxaan ka tegayaa xarunta dowladda hoose oo shaqaale wanaagsan oo na soo gaadhsiiyey inaanu horumarkaa gaadhno, cashuurta iyagu soo saarayey, nagala shaqeeyey sidii ay u horumar lahayd degmada Boorama. Waan u mahadnaqayaa. Waxaan ka tegayaa xaruntii oo diyaarsan oo bilic leh oo dhismayaasheedu ay dhammaystiran yihiin, amnigeegu uu sugan yahay, xarunta albaabka laga soo gelaya uu yahay mid security. Waxaa kale oon ka tegayaa iyada oo leh kamaradihii security-ga. Waxaan ka tegayaa iyada oo leh marmar, iyada oo leh galleydhin iyo dhammaan gaadiidkii dowladda hoose aan ugu imiday maalintaasi oo ahaa 11 gaadhi, maantana ah 23 gaadhi. Waxaan ka tegayaa horumarka jidadka iyo qalabka lagu dhiso jidadka. Waxaan ugu imiday Boorama oo leh 18 kilomitir oo laamiya oo intooda badan ay burbursan yihiin. Waxaan soo kordhiyey 10 kilomitir oo waddo ah, lix gaadhi oo kuwa baabuurta jidadka dhisa ah, half kilomitir uunbaa burburay intii aan dhisnay. Waxa kale oo aan soo kordhinay dayactirka waddooyinka iyo xarunta gaadiidka lagu daryeelo. Xaruntaasi oo ah mid dhisan, dowladda hoose ma laha, laba nin oo shiciba iskale. Maalinta ay u baahdaanna waa looga guurayaa, labadaasina way joogaan. Waxaan ogeysiinayaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka cusub in kumeel gaara ay tahay xarunta gaadiidku. Caafimaadka waxaa soo kordhiyey saddex MCH oo cusub oo ka mid yahay MCH-ka Tulli iyo Tuur Qaylo iyo Sheekh Cali Jawhar. Waxaan qalabayn ku sameynay shaqaalihiisa aanu bixinaa, dawadiisa aanu bixinaa oo aanu taageernaa annagu dhammaan MCH-ka Xaddi. Waxaan dayactir ku sameeyey MCHyo badan oy ka mid yihiin ka santarka, ka Hayayaabe iyo ka Idhanka, ka Sheekh Cusmaan. Waxaan dhakhtarka Boorma ku soo kordhiyey kaydka dhiigga. Waxaa kaloon dhakhtar ka samaynay landscaping. Waxbarashada waxaan soo kordhinay laba dugsi, sideed galaas oo cusub, iskuulkii Hadliye Camuud oo dumay oo roob ka qaaday, iskuulka gabdhaha oon landscaping u samaynay, library-ga Aadan Isaaq, library-ga Boorama oo aanay library Boorama hore u lahayn taariikhda, laakiinse aan iska kaashanay annaga iyo wasaaradda waxbarashadu. Waxa kale oo aan dhisnay sayladda xoolaha, kawaanka xoolaha, sariimadaha Xalane, sariimadda Axmed Guroon dayactir ku samaynay, dugsiga Sheekh Cali Jawhar oo aanu green house ka samaynay, laba drainage iyo 10 qol oo aanu bacadlaha ka dhisnay. Arrimaha diinta waxaanu soo kordhinay inaanu taageerno tartanka qur-aanka ah. Sanadkii koowaadna aan hal gaari ku bixinnay, sanadkii dhoweydna aanu $20,000 ku deeqnay. Sanadka soo socdana golaha deegaanka laga filayo inay $40,000 miisaaniyadda u geliyaan, waayo diinta Islaamka iyo kor u qaadista qur-aanku waxa weeyaan shacaa'irta Islaamka. Waxaa jira taakulaynta dadka liita oo 40 qof oo welfare ah aanu siino, dadkaasi oo ah dad aan shaqaysan karin, oo ah dad danyar ah. Waad mahadsan tahay. Waxaanu soo kordhinay inaanu shaqaalayno laba qof oo dhagoole ah. Waxaanu taageernaa dadka maamulaya macallimiinta dhagoolayaasha ee u turjuma dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar iyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Culaysyada degmada saaran way fara badan yihiin. Mashruuca JPLG ga la yidhaha waxa ugu dambeysay 2022-kii. Dhammaan kharashaadkii mashruuca JPLG ga ku bixi jiray ee caafimaadka iyo waxbarashada iyo wadooyinkii uu dhisi jirayba waxaa dhistay dowladda hoose, waxaana laga dhisay cashuurtii ummadda laga qaaday. Waxaanu soo kordhinay debdemiska Boorama oo dhammaan debdemisyada ka jira dalka aan hore u qaadan jirin gunnada. Markii aanu nimidnay waxaanu bilownay inaanu dhammaan ciidanka debdemiska siino gunnadii, inaanu booyad 50 foostaa u soo iibino, inaanu bixinno spare partiskooga iyo raashinka ay isticmaalaan askartaasi. Waxaanu soo kordhinay kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose oo la aasaasay 2005-tii, annaga horteena aan qaadan jirin wax gunno ah, inaanu u bilownay gunnadii, inaanu ka taageerno dhammaan tartan kasta oo ay ka qayb galaan.
Dowladda hoose waxaan kusoo kordhinay systemiska kor u qaadaya adeegyada shaqada, oy ka mid yihiin GIS-ka, ay ka mid yihiin financial management information systemka lagu maamulo habka lacagta, ay ka mid yihiin shaqaalaha oonu tira koobnay oo indhaha iyo faraha laga qaaday oo la garanayo maanta shaqaalaha dowladda hoose. Waxaanu diiwaan gelinay dhammaan hantida maguurtada ee degmada. Waxaanu diiwaan gelinay dhammaan businessyada ku yaala degmada Boorama. UN Habitat baa waxay naga taageertay property registrationka. Inta kale oo dhan waxaa maalgelisay dowladda hoose. Waxaa kale oo noo qabsoomay master plankii magaalada, qorshaha 5ta sano ee degmada Boorama oo ah buugga halkan yaalla. Waxaa kale oo hay-adda UN Habitat aan iska kaashanay markii ugu horreysay in la sameeyo buugga la yidhaahdo Integrated Urban Development Plan, oo dhammaan degmooyinka Soomaalidu ay degto ay tahay degmadii Boorama degmadii ugu horreysay ee loo sameeyo qorshaha integratedka ah, oo ay ku xusan yihiin dhammaan sida Boorama loo horumarinayo, hadday tahay bilicdeeda, jidadkeega, caafimaadkeega, waxbarashadeeda iyo dhammaan horumarka kale ee ay hiigsanayso degmada Boorama. Waxaan ku soo kordhinay xafiiska kala wareejinta oo 33kii sanee Somaliland ay jirtay aan hore uga jirin dowladda hoose degmada Boorama, iyadoo dhammaan dalka uu ka shaqayn jiray. Maantana xafiiskaasi si ballaaran u shaqeeyo, wuxuuna soo xereeyaa dakhliga ugu badan bil kasta $25,000 lacag ka badan buu soo xereeya. Mashaariicda iminka socda waxaa ka mid ah waddadii aan dhammaystirnay in dividerkii kala qaybinayey ee laydhka iyo dhirtaba laga beerayay aan iminka bilownay. Waxaanu bilownay drainageka waddada Siberia. Waxaa socda bilaabayna islahayn iminka dhismaha Birmaal iyo garoonka kubadda cagta ee Sheekh Cali Jawhar. Mashaariicda soo socota ee iminka bislaaday aan ku wareejinayno guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee golaha deegaanka waxaa ka mid ah mashruuc la yidhaahdo Suudhak oo aanu u tagnay Uganda, Nairobi iyo Etoobiya, kaasi oo labada degmo ee keliya uu ka shaqayn doona ay tahay degmada Boorama iyo degmada Gabiley. Waxaan rajaynaynaa inuu bishan bilaabmo, idinkaana la kowsanaya. Mashruucaas waxaa bixin doonta European Unionka, waxaa ku bixi doona lacag 2 milyan ah. Waxaan rajaynaynaa inaad ka faa'iidaysataan, ummaddana aada uga faa'iidaysaan. 4tii sane ee ugu dambeeyey mashruucaasi dadaal fara badan iyo tamar fara badan baa la geliyey. Waxaanan uga mahadnaqaynaa mahadda koowaad iskale Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Aadan Maxamuud oo dadaal badan iyo shaqo badan geliyey. Allah u naxariistay isagana. Waxaa kale oon idinku wareejinayaa mashruuca Save the Children ee laga dhisay gegada marka hore phase twogiisii oo isaguna iminka bilaabmaya, oo ay ku jiraan harkaas hadhar badan oo lagu kordhinayo sayladda iyo kawaanka. Waxaa kaloo idinku wareejinaya hay-adda Islamic Relief oo nala dhistay saliimadda Xalane, iminkana qaybtii khudaarta ku daraysa. Waxaa kale oon idinku wareejinayaa mashruuc IGAD ay fangaraynayso oo Concern iyo Sosta ay ka wada shaqaynayaan, oo kor loogu qaadayo caanaha sidii loo tayeyn lahaa, xaruntii caanaha lagu tayeyn lahaa ee la dhigi lahaa galaaseerada, iyo in caanahaasi ay noqdaan kuwo laga sameeyo subag. Waxaan rajaynaynaa in xaruntaasina aada u diyaargalowdaan. Waxaa kale oo intaa iisoo raaca waxaan rajaynayaa muddadii aanu joognay waxyaabaha aan hortaya jirin ee aanu soo kordhinay inaan iyagana wax ka xuso, ay ka mid tahay taalladaasi aqoonta oo aniga oon maayarna ahayn, xildhibaanna ahayn, uu muwaadin reer Somaliland ah ama reer Boorama ah uu ii soo jeediyey in taalladaasi ay tahay mid tii aqoonta gobol ka turjumaysay. February 2021kii ayaa waxaan idhi waxaan ballan qaadi doonaa sidii ay u hirgeli lahayd taalladaasi. Waxaa Ilaahay mahadiya in maantoon xilka wareejinaya ay taalladii dhammaatay oon xadhigga ka jari doono haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa kaloo inagu cusub gaadiidka waddooyinka inay Boorama hore u lahayn. Waxaa inagu cusub Boorama Public Library oo aan hore u jirin. Waxaa inagu cusub xayndaabka airportka oo sanad iyo barh ka hor la bixiyey qandaraaskiisa. Markii aanu nimid aan ku dhiiranay in xayndaabkaa la sameeyo, aniga iyo barasaabkii hore ee Tiimbaro iyo taliyaha qaybtu. Waxaa Boorama ku cusub gegada xoolaha oo aan weligeed lahayn xayndaab, hadh, meel xoolaha lagu baadho. Waxaad Boorama ku cusub gunnada debdemiska, gunnada kooxda dowladda hoose, kaydka dhiigga dhakhtarka, Shaqaalaha aanu siinay dadka baahiyaha gaarkaa qaba, master plan-ka, nidaamka digitalka ee dhulka lagu maamulo ee GIS-ka, nidaamka dakhliga ee FMIS-ka, nidaamka xogta shaqaalaha ee iriska indhaha la sawiray. Waxaa ku cusub Integrated Urban Development Plan-ka, xafiiska kala wareejinta, tartanka Qur-aanka, security paperskii oonu soo daabacnay 50,000 oo waraaqood oo secured ah oo aan la koobiyeyn karin oo aan ku wareejin doono maamulka cusub. Waxaa ku cusub gawaadhida iyo shaqaalaha suuqa habeenkii fiiqa. Waxaa ku cusub kordhinta mushaharka shaqaalo hoosaadka dhiida ah oo aanu dhammaantood u kordhinay. Waxaan soo kordhinay isbeddelka xarunta ee idiin muuqda. Intaa marka laga tago oo ah waxqabadkii iyo dadaaladii muddadaas 3da sanna aanu gelinay, dadka reer Awdal iyo dadka reer Boorama, waxaa jira waxaynu ka mid nahay dadka reer Somaliland. Qarankan Somalilandna innagaa dhisanay, mana jirto cid qarankan inaga leh. Waxaa loo baahan yahay, maadaama aynu nahay dad reer Somalilandna, aynu ku leenahay kaalinta ugu weyn, muhiim bay noo tahay in aynu nahay dadkii aasaaskii qarankan iska lahaa. Mana dhici karto cid usoo hanqaltaagta oo waxyeeli karta horumarka iyo amniga gobolkan. Taasi baad ku biyo cabbaysaan. Dadka reer Awdalna maaha dad looga baqayo in amni darra ay ka timaado, waa dad ku suntan nabadda iyo horumarka. Waxa kale oo aan bogaadinayaa arrimaha siyaasadda markaan ka hadlo ee guddoomiye ku-xigeenka iga horreeyey, waa run, xisbi mucaarid baan ka soo baxnay, laakiinse waxaan ka shaqaynaynay danta degmadan iyo horumarka. Xisbiyaduna waxay ka mid yihiin platformyada aynu u samaysanay in lagaga shaqeeyo siyaasadda dalka. Mana jirto wax dembi ah oo ku jira inaad noqon karto Wadani iyo inaad noqon karto Kulmiye iyo inaad UCID noqon karto. Waana sababihii aynu u aasaasnay looguna talagalay in lagaga baxo qabyaaladda. Mana jirto wax cunfi iyo cuqdad ah oo aanu ka qabno annagoo Wadaniya sidii ay noola shaqaynayeen wasaaradda arrimaha guduhu, sidii noola shaqaynayey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin, agaasimihii guud halkaa jooga iyo madaxweynuhuba. Mana jirto waxaanu ka tirsanayno oo aan ahayn kuraasta la kala jiidanayo. Maalinba cidunbaa imanaysa. Haddii mooshin siyaasadeed uu yimiday oo daadkuna qaadayna, waxaan soo dhawaynaynaa xildhibaanada cusub iyo guddoomiyaasha cusub yimid. Waxaan doonayaa inaan sixitaan iyadana ku sameeyo laba qodob. Dalka Somaliland sharciga ugu sarreeya waa dastuurka qaranka. Waxaynu u baahannahay shuruucda ka dheegma inaynu ixtiraamno. Waxaa jirta ku dhawaaqista marka xilkana laga qaadayay sifaha loo maray inaanu ahayn sifo mooshinno naloo keenay, 3 cishana aanu haysanay, aanu ka jawaabi weynay. Marka arrinkaasina wax jira ma ahayn, bulshadana waa ka raali gelinaynaa. Si kastay ahaato, anigu markii halkan aan imanayey 7 xildhibaan baa sharci ugu doortay, sidaasay ku tanaasuleen lixdii xildhibaanee kale naga maqnay. Maantana golaha deegaanka la doortay waanu la shaqaynaynaa, waan barbar taagannahay, lanoogana biqi maayo annaga in la yidhaahdo waan isku dardaaraynaa. Waxaana rajaynaynaa inaanu noqonno gacmahooga koowaad haddii Ilaahay idhaahdo. Intaa markaan ka tago, hantida ummadda mas-uuliyad baa naga saarnayd. Intii dadaalkee ahaydna waxaanu ku dadaalaynay inaanu ilaalinno. May dhicin iyada oo maayarku gaadhigaygii xumaaday. Sanad iyo badh waxaan ugu shaqaynayay gaadhigii aan anigu lahaayo shaqsigii. Mana jirto kira aan ka qaatay dowladda hoose oo ama guri aan kaga qaatay ama gaadhi aan kaga qaatay. Waan karaya inaan gaadhi $40,000 soo iibsado, laakiinse waxaan u tanaasulay in lacagtaasi ay gasho waddada dhakhtarka Boorama hormarta oo maanta inoo dhisan. Taasina waxay caddaynaysaa inaanu jirin wax hanti ummadeed ah oo aanu ka qaadanay ama aanu ku tugrifalnay. Intaa marka laga yimaado, waxaan la dardaamayaa guddoomiyaha iyo guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenka. Maanta waxaan idiin dhiibaynaa hashii Maandeeq ee in badan la tuhmayey inaanu annagu lisaynay. Waxaa laydinka rabaa inaad ummadda reer Boorama u listaan, waxa ay tabayaanna aada ugu qabataan.
Halka aanu soo gaadhsiinayna aad ka qaadaan. Legacy-guna wuxuu ku jiraa qof walba inta uu joogay waxa uu qabtay ayuunbaa taariikhda u gelaysa. Waxaan rajaynaya inaad halkaa kasii amba qaadaan, Ilaahayna xilkaa idinku asturo. Maalmahanna waxaa jirtay 8 maayar baad ahaydeen, maayar iyo maayar ku-xigeen keliya unbaa kursiga fadhiisanaya. Nimankii saaxiibada ee xildhibaanadana waxaan leeyahay, maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii waad doorateen, waxaad nagula soo fadhiisanaysaan kursiga xildhibaanada, waynu dabagelaynaa. Ugu dambayntii, waxaan bulshada reer Boorama ku ammaanayaa muddadii aan shaqaynayey sidii ay ila shaqeeyeen ee igu garab taagnaayeen. Waxaan rajaynayaa inaan ku soo gebagabeeyo hal sheeko. Sheekadaasi waxaa la yidhaahdaa, waxa weeyaan sheeko aan doonayo inaan kusoo khatimo hadalkaygii. Waxa weeyaan nin Oday Barrow la odhan jiray bay sheekadana khusaysaa. Ninkaa Oday Barrow la odhan jiray wuxuu ka talin jiray tuulo ama magaalo. Kadib tuuladaa uu ka talin jiray abaar baa dhacday, biyo yaraan baa dhacday. Kadibna markay abaartii iyo biyo yaraantii dhacday ayaa neef ayaa wuxuu galay guri biyo yaallay buu is yidhi ka cab. Kadibna wuxuu madaxa la galay weelkii biyuhu ku jireen, wuu ka bixin kari waayey. Dadkii tuuladaa isku yimiddo waxay isku dayeen inay ka saaraan. Kadibna neefkii madaxii wax ugu jiraan baa kala bixi kari waayey, kolba gidaar buu la jiraa. Markii arrinkii dadkii tuuladu ay ku daaleen ayay ugu dambayntii waxay sameeyeen inay dhahdaan arrinkaa ma samayn karayno in la kala badbaadiyo neefkii iyo weelkii uu madaxa kula jiray iyo gurigii. Ninkii u talinayay bay markaa u yeedheen, idhahday inoogu yeedhay ninkii madaxda inoo ahaa. Ninkii madaxda u ahaa baa loogu yeedhay. Wuxuu ku yidhi, maxaa idinku hel, maxaa idin helay? Waxay u sheegeen sidii neefkaasi uu madaxa meesha ula galay, biyihiina loo badbaadi ay badbaadin kari waayeen, gurigiina ay badbaadin kari waayeen. Marka waxay dhahdeen, waxaan doonaa inaad guriga badbaadiso, neefkana aad badbaadiso, biyahana aad badbaadiso. Wuxuu ku yidhi, ma intaasaad garan weydeen? Haa. Waxaad samaysaan guriga dumiya buu yidhi. Way dumiyeen. Wuxuu ku yidhi, neefkana madaxa ka jara. Way ka jareen. Weelkana kala jebiyo, madaxa ka soo saara. Way kala jebiyeenoo way ka soo saareen. Markaasuu yidhi, sidaasay geerina jirta, haddaan idinka dhintay yaa idin talin doonu yidhi ninkii. Markaa waxaan kaga tegayaa Oday Barrow ciddow yahay idinkaa la idinka raba.